Waxaan rabaa inaan muuqaal isla wadaagno insha Allah. Muuqaalkan aan ugu talagalay insha Allah inaan xogaa aan ka warbixiyo bal dalka garoon la'aanta haysa iyo garoonkan si cidladuu yahay. Waa galab 10 saac oo galabnimo, walow nalka oo ay tahay mugdi, ay mugdigana tahay, haddana waxaan arkaysiin waa 10 saac galabnimo waaye. Meeshaan ciyaarka u soo waday banooni aan ku ciyaarno. Waxaad arkaysaa 10 saac galabnimo inaan wax banooni carruur ciyaaraysa isa jirin. Xilli fasaxa lagu jira oo xilliyada kale waa dad badan tahay, waa ka saxmad badan tahay, laakiin xilliga fasaxa lagu jiro ciyaalku ay iskuullada fasax ka yihiin. Marka waxa keen anagana garoomadeennii waxaa arkaysaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii dhexe, in gobol iyo degmo iyo tuulo iyo magaalo wixii ku yiro dhan in dabka la saartay. Waxaana taas rumuud ka ah dowladda Xasan Sheekh sababteeda iskale, ayadaa bilowday, xooggeedii bilowday iyo Hargeysa, labadaas meelood. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh labada nin ee barakiciyey bulshada waaye, oo garoomadii ciyaalka ciyaal weere ka dhigay, oo garoomadii ciyaalka cunay, taasoo runtii ah fashil ah. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida ogeysiiyo, aan fahamsiiyo goobaha aana gedmin. Waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada, goobaha isbitaallada, goobaha isboortiska. Goobahaasoo dhan dowladdu dhulkaas wax gadma maaha, iyo goobaha ciidamada booliisku iyo canshuuraha lagu qaado iyo degmooyinka goobaha ay leeyihiin iyo waddooyinku, intaasba lama gadmaan. Cid kastoo laga gadana biri waa laga soo celi doonaa, biri waa laga soo celi doonaa. Hubanti waa taas, cid la weydiina male. Marka dad ganacsata ah oo Soomaaliyeed ayaa ku kahdoomay, ku sirmay, oo aan dad jili yaraa oo jili sharakaayo oo ah lacagahooda meel cilaa geliyey. Biri mustaqbalka aan dheerayn madaxda timaadaay waa cardadaqa dhulka la simin doonaan, dhulka sidiisa hore ku soo celi doonaan. Waana imaan doontaa madaxda dalka u naxda iyo dad madaxa oo dalka u naxa inay yimaadaan. Waad arkaysaa iskuulladu iyo dugsiyadii dadku waa ka tiro bateen. Intii hore in kale in lagu daray rabaan. Isbitaalada sidoo kale, meesha degmadu ay deganeed 1000 qof, maanta waxaa degan 10,000 oo qof. Meesha 10,000 oo qof deganedna 100,000 oo qof aa degan. Iskuuladii yaa marka yar in la sii yareeya la rabaa, marka inay bataan maahane, waa inay bataan loo baahan yahay, in iskuuladii bataan, inay bataan goobihii caafimaadka, inay waddooyinkii bataan, in wixii oo dhan waxaa la rabaa in la zaa'idiyo, laakiin in la naaqusiyo maaha, naaqus in laga dhiga maaha. Haddaba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee lacagaha haysta, ee lacagaha sida dadba ku soo galeen, lacagahana ognahay inta badan dadka lacagaha waxay ka soo galaan meelo maaragtay ii sheeg, laba un meel unbay ka soo galaan dadka u lacagta badan dalka Soomaaliya. Laba meel waaye: nidaamka dawliga kuwa ku tiirsan oo lacagihii dadka Soomaaliya laga dhacay ku tagrafalay kow. Nidaamka labaad oo lacagaha sameeya waa nidaamka qoladii nabadiidka ahayd, dadkii gacansaarka la lahaa ama ganacsatada gacansaarka la lahayd oo lacagahooda loogu shaqeeyo. Labadaas qaybood, qayb kale oo saddexaad oo lacag haysatahay ma jirto aan lagu sheegin. Waxaad arkaysaa oday surwaal dabagaab xiran, waxbarasho aan lahayn, oo daar todoba dabaqa dhisaanaya, shirkadaas kale ku leeyahay dibaddaa laga soo shaqeeyey. War dibad qof joogtaay ma shaqayn karto. Ii sheeg, maxaan ku yidhaha, lacag boqol malaayiin doolara sanadkii waxay shaqaysa waa la ogyahay. Inta hadda waddamadan reer galbeedka, Maraykanka oo lacag badan, ninka sanadkii waxa uu shaqayn karaa waa lacag haddii la xisaabo maarata ii sheeg 200, 300,000, 400,000 kaba soo qabo sanadkii. Lacagtaasina waa lacag isticmaalkiisa dib ugu baxda haaf ka mida. Mana dhici karto inay suuragal noqoto in qof maarata ii sheeg ay daar 10 milyan ah ay qof iska samaysato. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ha ku sirmina, hana ku ajarmina in aad ii sheeg, maxaan ku idhahaa, dadkaas lacagaha haystaa inay lacagtooda geliyaan, lacagta oleba lacagta aad keent ay xaaraan ahayd. Waxaad ka fahmaysaa inay xaaraan tahay. Lacagtii 10 milyan, 20 milyan wuxuu gelinaa dhul dowladdu ay lahayd oo ay dan guud ahaa. Marka xaaraan xaaraan aa lagu dhisaa maqli jirta. Tii waay tii lafteeda noo soo baxda oo cad oo aan qaris lahayn. Maxaa waaye, ninkaan haddii xoolihiis xalaal yihiin meel xalaal loo raadsan lahaa. Waxaad arkaysaa dhulkii ayuu wuxuu gelinaa lacagtii, wuxuu gelinaa 10 milyan oo wataa 10-ka milyan. Odaygan surwaal dabagaab kale wuxuu ku leeyahay shirkadan wadaa. Shirkad maahane, waxaa waaye wiil oo adeer u yahay lacagtan dowladda ka dhacay oo lacag dadweynaha ay lahaayeen waaye.
Ama wiilkiisii oo adeerku hayaa maarata qoladii nabadiidka ka mid ahaa. Marka lacag saas soo xarooto lacagahaas, marka lacagtii maxaa lagu sameynaa? Lacagtii dibadda looma qaadi karo. Lacagtii dalka gudihiisa waxaa lagu sameynaa marka mashaariic ay ka mid tahay daara dhaadheer, ay ka mid tahay maaragtay shirkado. Una fiirsada xukunka hadda jira, maaragtay xukunka hadda jira oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay iyo kii hadda tegey Muuse madaxda ka ahay, iyo waxaad fiirisaa wax kasta NGO a laga dhigay, wax kasta waxaa looga dhigay mashruuca laga dhigay. Marka waxaad fahmaysiin in dadka Soomaaliyeed ee runtii tawaaleysan ee hantidooda lagu tarakafalay, nabaddarro laiskugu daray, wax kasta dhibaato la geliyey, ayaa haddana waxaa arkaysaa in haddana meelihii carruurtu ku ciyaar lahaayeen, goobihii waxbarashada, adeega lagu sameyn lahaa waxbarashada iyo caafimaadka, daryeelka bulshada, wixii lagu sameyn lahaa oo dhan inaad arkayso in la iibinayo. Bal Ilaahan kugu dheershay, shalay baahidii tiile mid ka badanaa taala. See marka u dhici kartaa in dhulkii danta guud ahaa oo shalay intuu ahaa in ka badan loo baahan yahay in la yidhaahdo dowladdu waa ka maarantay, caqalgalsay ku tahay? See u dhici kartaa? Waxaa marka aad fahmaysaa inaan dal iyo dad wax u naxa aysan jirin hantida dadka Soomaaliyeed. Siyaasiga joogahay oo siyaasadda ka sameeya, lacagta uu ka sameeya inta fursadda haysto oo siyaasi yahay oo halkaasi joogo. Tanina marka waxay keentay in maamulkaas maamul ka dambeeyo oo saasoo kale uu sameeyo oo asigana ka faa'iidaysto, oona uusan kii hore falkii uu sameeyey in sharciga lasoo taagay aysan jirin. Laakiin waxaan nahay dad aqoon-yahanaa, dad weli dadkii jeclaa ayaan nahay, dad wadaniyiin Soomaalinimada ku jirtaa buuxa. Waxaan rabnaa bal tan waa watatay, waa ku daysay, ta kaloo timaada in tallaabooyin koowaad aan kusii dhiirigelino madaxa imaan doonta oo hadda oo aan hadda aan madax ahayn oon mas'uuliyiin ahayn oo laga yaabo berri inuu madaxweyne noqdo, anagu waan ka mid ah, inaan kusii dhiirigelino ama usii diyaarino sidii hantidii dalka laga dhacay ee hantidii guud ahayd ee adeega bulshada lagu qaban lahaa ee ay lahaayeen wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda isboortiga, xarumihii ciidanka ay lahaayeen, xarumihii waddooyinkii, dhulalkii la cunay, la boobay, wakaaladihii, wasaaradihii. Hadda waxaa arkaysaa dhul wasaaraddu ay lahayd, dhul wasaaraddu ay lahayd ee wasaaradaha qayb ka mida dhulkii aa laleeyahay wasaaraddu waa la xaraashay. Oo dhulka haddii wasaaradda laga xaraashay, waa in adeeg bulshada shalay loo dadkii lahaa looga qaaday. Dadkii lahaayba maba noolaba, walow dadkii kasoo farcameen ay nool yihiin, laakiin haddana waxaa la rabaa in dadkii ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, dhulkan dhulka wax loogu qabto, waxa loogu sameeya ahaato dan guud ay ka mid tahay in loogu sameeyo isbitaal, iskuul, waxbarasho loogu sameeyo. Laakiin in dhulkii shakhsiyaad ganacsata ah oo manaxyaala la siiyo oo waa wax aan aqligu saliimka una ogolayn. Haddaba waxaan leeyahay, war aan toosno dalka annaga iskale, aan ka dhacsanno qowleysatada. Hadda waxaan arkaynaba dhulkii muuqday waa dhulkii muuqdee, baddii iyo waxaan la arkaynba waa la iibinaa. Wax kasta waxaa laga dhigay mashruuca, laga dhigay mashruuc, percentage lagu xisaabtamaa, mashruuc, mashruuc mashaqaba waxay noqotay markii mashruuc yimid, mashruuc asaas wixii dhammaa waxay noqotay mashruuc in laga dhigo. Marka waxaan leenahay garoomadii dadka dunida si u noolyihiin caafimaad qaban oo kuwaas hadda ilmeheen wax ciyaalkeyga waay wax ciyaaraya halkaas ku ciyaaraya, waddankii ay lahaayeen kama helaayaan. Oo garoonkii aniga aan ku ciyaari jiray shalay waa la iibsaday, waa degmada Holdaaga, waa garoonka aniga kusoo barbaaray, waa la iibsaday. Ilmahayga fursad ma helaayaan markay hadda tagaan. Haye haye, matay ma helaayaan, waa la dhistay. Haye, marka wax suuragala ma wax la qaadan kara ma. Jacfar iyo wax la hal maalaa gatay oo dhistay oo dhulkii gastay. Marka waxaas wax la qaadan kara ma. Waana xildhibaan. Marka feeri dhulkiinu gatay. Marka dadka keligiisa maaha, waa guddiga saas waa. Marka mas'uul, dadka mas'uulka aan u dhaarano, mas'uul aan ka dhiganay, ayagaa gadgadaana dhulka. Haye, marka waxaa waaye aan darana ku dhacday kamid tahay, waana waxyaabaha maaragtay aan caqligu gelayn waaye. Marka in mas'uuliyiinta imaan doonto dhulkaas ay ku xisaabtamaan waa loo baahan insha Allah. Ilaahay ha naga dhigo maaragtay madax caafimaad qabto sida anigoo kale. Ilaahay ha naga dhigo madaxweyne, Allah nooga dhigo madaxweyne, ra'iisul wasaare, hantida dadka Soomaaliya aan cunayn. Ilaahay taasaan ka baryanaa, Ilaahay subxaan qaadirka taasaan ka baryanaa. Bal waxaad inoogu ducaysiin bal in Ilaahay madax caafimaad qabto oo dalkan u naxda, oo dadkan u naxda, oo ummadda hantidooda ilaalisa, oo anigoo dadka ku jiro oo kale ah, in Ilaahay madax nooga dhigo. Noogu soo duceeye, noogu soo duceeye. Uma ciil qabo inaan hadda dalka madaxweyne ka noqdo, uma ciil qabo inaan xil ka qabto, laakiin haddana markaan arko Waxyaabaha isdabamaryada oo ah sharci darrada ee aan fiiriyo aan arko aadaa damiirku ii danqadaa wallaahi inaan been ku sheego. Markaas irada waxaan inta mas-uul u noqotay kantaraabiin ma marisaa markii hantidii ay dhaceen si kuwa kale ka dambeeysa hantida bu dhici ayaan ku fikiraa. Waa ana Axmed Diidcadda dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Ilaahay khayr ha keeno. Soomaaliya waxaan ku baryaa khayr iyo baraaraan ku baryaa.